Somaliland baad wax ka qaadaysaan qoryahoodii inay maanta $50 50 siisanayaan.
Oo warkaas wuu jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi billahi hadda, laakiinse saboolnimada keenaysa.
Inay siisanayaan.
Adkaatay, sii daa.
Aniguna war jeclaa baan war jeclay, Dhulbaantana lama kala waayo.
Waa run, waa hele, waa hele, waa hele.
Weli waxaan nin Ibraahim Xaado Faysal Cabdi Bootaan adeer u yahay baasha hadday jirib jirib.
Iyo Iyo walandheere, walandheere, sii daa inaad sii daa.
Laandheere, laandheere, oo inaad halkaaga ku salaamatay kaabo inaad garanaya Bifadlikum.
Walandheere, war waa nimanka madaxda ahaa.
Qaar baan halkaa ka maqlaa yidhaahda ee Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus.
Waa been, waa been, waa been, waa been, waa been.
Horta Faysal Cabdi Bootaan horta magaciisa saxda ah sidan marka horeba ma aha. Faysal Cabdi Bootaan waxaa la yidhahdaa nin ka dagaalamay webigan Masar ee Itoobiya.
Waqtiga Cabdi Bootaan haddaan maxbuusan haddaba ciiddu imii guraya.
Balyarkaadi walaal.
Maxay leedahay? Maxaad leedahay?
Nayaa naga aamus.
Maxay leedahay? Maxaad leedahay? Arrimaha Faysal marka laga hadlayo muurkaa la xejistaa. Ayatullah marka arrimihiisa laga hadlayo, sii daa inaadeer, waa taliyihii ruuxiga haye.
Faysal Cabdi Bootaan waxaa la yidhaahdaa magac nin Masar, webigan Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan. Waxa weeye horta magacan dadku ay huwantu ku dhegan tahay waxa weeye webigan Itoobiya iyo Masar ay isku haysato. Ninkii ugu horreeyey jenaraal ee Masar ee dagaalamo magaciisuu la baxay, oo markii webigaa la isku haystay iminka Itoobiya iyo ay isku haystaan waddanka la yidhaahdo Masar.
Masar.
Jenaraal buu ahaa xilligaa ay qabatay dowladda la yidhaahdo Yuhuuddu markii Islaam iyo gaalo loo dagaalamayey.
Waay.
Daaroodku de way faamayaane 26-ka garaad ee ay Daaroodku leeyihiin 28 ka mida wuu is hortaagay, wuxuuna ku yidhi Laascanood ma gelaysaan.
Waan daawaday, waan daawaday.
Waana inanka keliya ee xuduudda Somaliland u jirsaday 8 kilomitir.
Way jirtay, way jirtay, way jirtay.
Haddii xadka Somaliland la doonayo.
Way jirtay.
Aniguna de adeerkay uma dirsan inuu meekaa mariyo ama miig qaatee. Marka hore wuxuu yidhi cadhagoysay cuudku waa dhib iyo laayaane, wuxuu hawdka dheerashaba mar baa loo soo diraa booli dhaadhyadaye, dhoobigii raaci jiray iyo haddii dhayla wada naaxday dhambaal baa xerye loo diro dhacanta eeraane, raggii dumarka dhaadheer qabo dhiibsan baa yimi.
Adkaatay, sii daa inaadeer.
Dafandhaafka sulubkay cabaar kale dhex joogtaay hadba qolada soo dhiiratay dhinaca saartaa. Marka waxaan u malaynayaa niyow anigu taariikhdaa ma rabin inaan ka sheekeeyo, si suldaannimo inaan adiga kuu salaamaan qolka u soo galay dee nolol walaalinta nolol jirto.
Aad iyo aad baa inaan kaaga qaadayaa. 100% baan ku salaamayaa. Gobgobi dhashay baa tahay. Ninta Axmed Faarax ato aan farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdille baan ahay. Hayaa hayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali wadankii waxa jooga baa laga hadlayaaye, waxa shaqada beeshin galay oo shaqayn lahaa.
Cabsidow, cabsidow, kaa dhex gale, inankaa magaciisa saddexaad ii sheeg dheh inankaa.
Inankaa.
Haa.
Dee inankaas waa nin Axmed Faaraxoo waa dee halka u dhimatee, waa nimankii Burco iska lahaa, dee waa deegaankii Burco saxda ahaa.
Haa, magaciisa.
Iyo malaa dagaalka dalkii uun baa la moodayaaye.
Waa Maxamuud Guuleed iyo dee iyo Xirsi iyo Cali Mareexaan iyo waa nimankaa, dee waa nimankaa culus.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamay, waan ku soo falagoreynay.
Iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo waa nimankaa.
Haa, anigu inamadii Uberka ka shaqayn jiray Oroba tagaa sida ahaa ee Daarood 8-da habeennimo lix waddanoo Orobaa bay seexdaan.
Sax.
Waliya, assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak Cabdi.
Iska dayne.
Waliya, waxaan kugu ogaa wadaniga, goormaad wadani ka baxday?
Maya, wadani maan hayn.
Wayaad hayd haddaa?
Dee ma inaad idhi anigu waxaan ahaa dee Ayatullah Faysal Cali Xuseen baan weligeyba haye madaxdu dee.
Faysal Cali Xuseen soo kuwii reerkiinuba ka guuray wadani galay niyo ma isyeelyeelaysaa niyo laga daa ciyaarta.
Dee nin weyn oo ciidagalay meel u cararo haddaa xaggaan u cararaa ma sideedee sandalada meel tuuraa waa ceeb saas ila reer Sheekh Isxaaq baan suldaan u ahaaye.
Toor reerkiinuba Waliya Cabdi nin Maxamed Daawuud oo laandheeraa baa tahoo la yaqaanaya oo halkay u dhimatay ka soo jeedee oo geesinimo iyo hiil iyo ficilba waa idinku ogaayey. Muse Cabdallo musaraxa ku yoobaan ku kaga hadhaya niyow, maxaas waa la leediinay?
Daawanayaba waynoo mar kale in adeero.
Waay waay inaad waay waay waay, waa ninka Axmed Faarax, waa madaxdii ninkaasi, waa madaxdii Axmed Faaraxe.
Waar Axmed Faarax waa wadaniye.
Ma Axmed dee anigu maan oran wadan iyo cidiye Kulmiye kayiin iyaga xortay dee Reerka dee aan
Kugu ogaana waniyo xaggaan kugu ogaana horta asalkaagaba nin ballaaran
Dee ma aniga Faysal adeer in adeer Faysal igu ogaado odayga dee.
Dee inaad nin wanaagsan oo aftahana waa tahay.
Salaanta waan hadlaya, waa inaga baxayaa walaal, horta ii yar
Hee Naciimaay, bal hadal waaye, bal waaye.
Nicimooda, Nicimooda hadashay, Nicimooda.
Hore hadashay wiir daayinanta hee inaad sii daa.
Waa inaga baxaya horta walaa, dhammaantiin waa ina salaam, ciid mubaarak.
Guurka u gala.
Ciid alcaafiya adeer.
Walaa horta waxaa dhinaca xisbiyadan ka hadlaya horta mar baan kii inoo soo baxaa, horta waa madaxweynaheeni.
May arrin xusbi ka hadli mayno, naga daaya arrin xusbi. War waxaan ka
Waayo horta waxaan ka
Ninkan ka hadlay, wasiirkan hadlay shalay waan aqoonsanay Somaliland.
ninkan ka hadlaya, xisbiyada ka hadlaya. Walaal horta adiga
Naga daa Cabdisamad, wallahi baan icda aqoonsana, waa been, waa beentii TikTok.
Soo kan wasiirkii soo kan hor taagan.
Wasiirku waa kii?
Dee ninkan marag ii saaran, ninkan ma arkayn. Soo ka baydhay.
Dee sawirkaad soo qaadatay Cabdisamad, bal ka hadal sii dee, bal waaye dadka lama waale.
Waa anaaba tegaya Etoobiya bishu maanta waa imisa? 25-ka bisha anaaba tegaya Arsaba ayay qolay igu macsuuntaan tegayaa. Marka dee anaaba wasiirka waraysi la yeelan. Walaa way kalifaysa.
Waa hagaaga Cabdisamad, waa si wanaagsan. Somaliland ma ictiraafka ayay ku qanacsan tahay gebigeedaba? Etoobiya lana wada ictiraafaya ee idinkuna badday siiya ictiraafkiinnin maama bad baa siisateen.
Badday siisanayaan miyaka iska leh? Rag baa le Ciise la yidhahdee.
Dee markaa
Been bay isku sheegeen. Badda ma adigaa le? Dee annagaa loo annagu awogey ku dhashay.
Dee waa ku ogay inuu nin Ciise leeyahay, laakiin baddan
Horta dhulku, horta inaad arwaad leed ii kaadi, dhulka haddaad ogolaan weydaan inuu Somaliland dad inla degan yihiin oo Ilaahay dermada u dhigay, dee sidan kuma wadaysaan.
Haa.
War Cabdisaw Faysalow, nin Maxamed Daawud oo laandheeraa baa tahay inaad eere.
Haa.
Nin Muse Cabdallahna waa dhiigga Muse Cabdalla iyo ka Maxamed Daawudna waa isku jiraa.
Ee ha, Muse Cabdalli wuu fasaqmay. Muse Cabdalli hore intay xulufo lahayn aan isku gacan
Nin Maxamed Daawud oo sidaa u hadla ma aragay, waxaan kugu ogaa geesinime.
War inaa qol qabiil baa mise waa
Ayaa Muse Cabdallihii ama hayna liga daa.
Dee inaad eero maxaanu kaa daynaa aniga uu mar alla markaa.
Lixle iyo ma haya dee, lixle iyo baan tabayaa iyo Cadaani iyo Cadami Cawil Guhaad iyo rag baan tabayaa in adeer daahida.
Haddaba waan kaaga sii baxayaa waxaan kuu sheegayaa naftaada been ha u sheegin, nin wadani ka soo jeeda baa tahay.
War Laxar ma hooyadaa baa leh?
Maanta wadani baa dalka iska leh. Faysal Cali Xaaraan iyo nijaas bay ka tay.
Laxar ma hooyadaa baa leh?
Ninkan kula hadlayaa waa Ciidagale, waa inadeerkii Faysal Cali Waraabe, waa laxamkaygii. Nin Ciidagalihii kuma jiro, mana taageero dadka ha lugoynina ka daaya nimayow.
Walaal.